Kulankan uu dhex maray mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Yaaqshiid iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayey horumarinta amniga iyo xasilinta degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa laisku soo hadal qaaday qorshihii ku aadanaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoy ahaan u degaan dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo uu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxauu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir inta badan ay ka jirto nabadgelyo, isagoona xusay haddii ay wada degaan madaxda dowladda Soomaaliya dhammaan degmooyinka ay ka qayb qaadanayso sugidda amniga.
Wasiirada kale ee ku jira golaha wasiirada inay ku darsadaan Cabdulaahi oo maanta dhex taagan degmada Yaaqshiid, dhex fadhiya, howlo qaranna ka haya. Waxaan rajaynahayaa marka Cabdulaahi haddana inuu noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee soo dega degmada Yaaqshiid ee dhaha: "Anigu waan ka soo baxay meeshaase, waxaan imid degmada Yaaqshiid baan deganahay." Shaki kuma jiro wakti Ilaahay dhimashadiisa uusan ku talagelin inuusan dhimanaynin, waktigiisuu dhimanaya qofka. Shacabka reer Yaaqshiidna waxay u noqonaysaa sharaf iyo karaamo, asaguna waxay u noqonaysaa sharaf iyo karaamo inuu kusoo dhex noqday degmadii Yaaqshiid oo uu shacabkii soo dhex degay.
Wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa kulanka ka sheegay in shakhsi ahaan uu degan yahay guri ku yaala degmada Yaaqshiid, taasoo jawaab u ah soo jeedinta madaxda oo ku aadaneed in dhammaan laisku ballaariyo degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee dowladda in ay soo dhex galaan shacabkooda.
Marka anigu waxaan ahay reer Yaaqshiid, booqasho kuma imaan, waxaan joogaa degmadeydii, waana deganaan doonaa insha Allah haddii Ilah idhaahdo. Waxaan rajaynaana xilliga ugu dhow inaan kugu marti qaado guri aan ka deganaha degmada Yaaqshiid. Waxaan la qabaa sidii uu guddoomiyuhu dhahay in ay xubnaha golaha wasiirada ay sameeyaan inay dadka dhex degaan. Qof walba waqtigii loogu talagalay ayuu dhimanayaa. In la dhex dego meelo gaar ah sida ama xarunta madaxtooyada hareeraheeda iyo waa sida uu guddoomiyuhu sheegay, wax weyn ay kuusoo kordhinayso ma jirto. Maalintii waqtigaagu dhammaado, sariirtaada adoo jiifaa wadnuhu ku istaagaya, waad dhimanaysaa. Waxaa aada u habboon inaad mas-uuliyadda iyo xilka aad qaaday aad dadka aad ku dhex gasho. Dabcan waxaad mas-uul u tahay waa dad.
Arrintan haddii hergasho, waxaa la rumaysan yahay in wax weyn ay iska bedeli doonto xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan deegaanada ay degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda ay nolol ahaan ka qaalisan tahay inta kale ee caasimadda dalka. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.